Wax kaloo dabka sii shidaya, sii hurinaya, waxa weeye nin la yidhahdo Faarax laga gardaran yahay, oo anigu aanan garanayn cidda ka gardaran, oo xaggaa Puntlandta ka soo hadla. Puntland lafteedu haddaanay dagaalkaa ku jirin, waxaan leeyahay dee Faarax soo qabta.
Siyaasi Xasan Jigraale oo telefishinka Sahan kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalbeeleed maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, waxaana uu siyaasigu xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay sida ay uga gaabisay soo afjaridda shaqaaqadaasi.
Ma badna khasaaro. 16 ninoo maxaabiista waa la qabtay. Dhimashadana waxaan u malaynayaa inay miisiyaaman tahay, qolaba saddex baa ka dhintay. Sidaa dhimashada iyo si wax meesha ka dhacay dee waa ku yar tahay sidaas. Gaadiidna waa la sheegayaa in la kala qabsaday, laakiin xaqiiqadeeda ma hayo. Haddaba halkaa waxay ku qaboobaysaa waxa weeye, saddex dhacdo oo isdaba jooga ayay qolada soo qaaday, midna lagama jawaabin. Xukuumadina wax waa ka qaban weyday, Puntlandna dib bay u joojin weyday. Suldaankii guude beesha Warsangeli, Suldaan Siciidna, annagu ballanta iyadu waxay ahayd ku gacan dhaafi mayno ilaa aad u taag weydo. Aakhirkii ugu dambeeyey suldaankii de waa ka fadhiistay. Dagaalkaasi waa soo noqnoqday, waa run, in badan baanaan ka hadlay. Dagaal laba beelood oo iska macquula buu ahaa, aadna isugumay degdegaynoo iyagu waxna waa u turanayeen labada qolo. Waxaad mooddaa in haddeer faragelin yari ku jirto xukuumadda Somaliland. Horta bitotally waa ka gaabisay, wax gacanay ka geysatay halkaa ma jirto. Marka ugu dambaysana hadalka haddeer didmada keenay dowladda xukuumadda Somaliland, dee badhasaabku wuxuu yidhi baa la anigu meeshaaba waxaan jiray gubankaan jiriye oo xaggaa Cirshiidaan joogeye, waa la wuxuu yidhi qoladii lagu soo duulay dib ha u noqoto. Taasuna macquul maaha. Ta haddeer degmada keentay baa intaasabaa laygu yidhi. Wax kaloo dabka sii shidaya, sii hurinaya, waxa weeye nin la yidhahdo Faarax laga gardaran yahay, oo anigu aanan garanayn cidda ka gardaran, oo xaggaa Puntlandta ka soo hadla. Puntland lafteedu haddaanay dagaalkaa ku jirin, waxaan leeyahay dee Faarax soo qabta. Labada xukuumadood ay iska kaashadeen haddii la doonayo wuxuu inay dhammaadaan.
Bal Faarax bulshada aan garanaynin ee ku daawanaysaa, bal Faarax u sheeg.
Faarax waxa weeye nin fidmo wale ah. Markii ugu horreysay Cirsiduu Faarax nala joogay, daabkuu nagala guranayey, intii ugu badnayd buu qaatay. Haddana sideed buu tego, markii daab laga helay buu yidhi garow ma soo geli kartaan qoladiinaasi. Buu Ismaaciil qaladkaasuu galay, fidmaduu ka wadaa halkaa. Waa markii saddexaadee la soo duulay. Jawaab celintan shalay dhacday saddex dhacdaa ka horreeyey oo qolada soo duushay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.